Waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay, uu leeyahay isbahaysi. Dagaalkii u dambeeyey oo dhibaatada iyo khasaaraha badan aan ku gaarsiinay ee koonfurta Mudug ka socday, inaan weydiisanay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha federaalka laftiisa inuu noo soo diro ciidamo dhammaystira si loo gaaro Xarardheere, ciidamo dhammaystira dagaalkaas. Laakiin nasiib darro, waxaan sugaynay ciidamadaas, waxaa la soo dejiyey ciidamadii laftoodii, laakiin hadafkoodu uusan ahayn inay Shabaab la diriraan. Hadafkoodu uu noqday in la yidhaahdo Gurceel iyo Bohol iyo dhulka Ahlusunna Waljamaaca ciidamadoodu ay joogeen ayaan dirir iyo dagaal ku qaadaynaa. Arrintaasi waxay noqotay arrinta aan madaxweynaha Galmudug isku afgaarnay, arrinta aan isla fahmi weynay, arrinta aan dabcay inaan ka qabto, laakiin uu ku adkaystay in dagaalka Al-Shabaab oo 20 kilomitir Dhuusamareeb u jira, Al-Shabaab oo laba magaalo oo waaweyn naga qabsaday oo magaalada Camaariya Bacadweyne, in la arko madaxweynihii inuu arko oo uu yidhaahdo waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Gurceel baa waxay ka daran tahay Bacaadweyn iyo Camaara. Waxaan madaxweynaha ku yidhi cadow ma uuna qabsan, waxaa qabsaday dad baartinar noo ah oo weliba dirirta Al-Shabaab ku fiican, oo sida aan u kaashanno koonfurta Mudug culimmada Ahlusunna Waljamaacada joogta iyo baxdo culimmada Ahlusunna Waljamaacada joogta inaan kaashanno halkan looga baahan yahay culimmadan oo ay dagaalka qayb ka noqdaan oo ay ku barbar dagaalamaan ciidamadeenna iyo ciidamada qarankaba. Taas nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii inuu ku adkaysto oo ciidamo ka soo daabulo magaalada Muqdisho, ciidamo Haramcad iyo Gorgor la kala yidhaahdo, la ogyahay taariikhdooda iyo rikoodhka dalkan u yaalla, inay keliya aysan Shabaab la diririne ciidamadaas in loo samaystay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo, waana kuwii lagu caburiyey magaalada Muqdisho dadkeeda iyo kacdoonkii magaalada Muqdisho ka jiray bishii February iyo Maarso iyo Abriil. Ciidamada noocaasa oo Gedo dhibaatooyinkay ka soo geysteen la ogyahay ayuu madaxweyneheenii Axmed Qoorqoor go'aansaday, asagoon wasaaraddiisii amniga oo anigu aan mas-uul ka ahaa la tashan, inuu ku daabulo magaalada Dhuusamareeb ciidan 1000 gaaraya, geeyo taliyihii muxuu ahaa gobolka Banaadir ee booliiska, Corneyl Farxaan Qaroole, in halkaa la geeyo, ayadoo la og yahay marka la geynayay magaalada Muqdisho qaraxyadu ay ka dhacayeen oo qarax weyn oo musiibo gaarsiiyey deegaamo Xamarweynihii halkaas, in maaragtay Farxaan Qaroole uu ka degay magaalada Dhuusamareeb si uu dagaalka lagu qaadayo Ahlusunna Waljamaaca waxba galabsan oo uga qayb galo. Taasi ayaan darro weyn bay ahayd in ciidamada qaranka la marin habaabiyo oo hadafkoodii inta laga duwo Dhuusamareeb habeenkii Khamiista oo lasoo gelayay, Khamiistii haddeertaan maalinkan iscasilaya habeenkeedii, garoonka Dhuusamareeb khatar bay geliyeen inay qabsadaan, geese ay ka soo fadhiisteen, laakiin dagaal ma dhicin. Ciidamadiina meel meeshaas u jirta 2 kilomitir baa lagu abaabulayaa oo aysan aadayn Shabaab oo ay u socdaan Ahlusunna Waljamaaca si nabadgelyo ah ku tagtay dhulkoodii ayagu ay lahaayeen oo ay deganaa jireen, oo aysan dhibna bulshadana ku hayn, maamulkana dhib kuma hayaan. Arrintaas marka waxay ahayd arrinta runtii aan rabay inaan sida wanaagsan u sharaxo. Waxaa kuu soo hartay arrinta Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda Macalin Maxamuud ayaan wada hadalnay, wuxuuna dhiibay oo ii dhiibay furaha xalka. Wuxuu yidhi madaxweynihii waan la soo xiriiray, dad ergaa oo akhyaarana waa u soo diray, wuuna ka diiday inuu furo wax wada hadala inuu nala furo. Annaguna dad diyaasbara ah oo qurba jooga ma nihin, dad deegaanka u dhashay baan, dad deegaanka u dhashay oo deegaankoodii raba si nabadgelyaha inay ugu noolaadaan, nimankaas khawaarijta iyo Al-Shabaabna diriirtooda qayb ka noqono. Madaxweynuhu waa naga furi waayey. Sidaas awgeed adigu qaad Guriceel, waxaan ogolnahay maamulkii in la geeyo, waxaan ogolnahay booliiskii iyo hay'adihii meeshii ay joogeen in la geeyo, laakiin annagu dhulkeenna ma ahan, dhulkeenna kama socono, waa dhulkaan deganayn oo u dhalanay.
Arrintaas madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankaas waxaan dagaal ahayn oo runtii ay anfacayaan ama ay leeyihiin ma jirto, way nagu soo noolaanayaan, way nagu dhex korayaan, way nagu dhex kobcayaan. Taasi marka waxay noqotay, waxaan garan weynay Galmudugtii horumarkeeda iyo nabaddeeda iyo shacabkeeda baraaraheeda aan ka shaqaynaynay in la yidhaahdo madaxweynihii dhammaayo loo igmaday ayaa diriir ku qaadaya, dadkiisi laynaya, barakicinaya. Arrintaasi waa ii cuntami weyday. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anaga ayaa xalkii Ahlu Sunna haya, anaa tegaya Guriceel, baabuurkayga qaadanaya, tegi maysid, aadina maysid, nimankaas waa noo dirir, madaxa wadaadadaasna waa keenayna haddii maaragtay ay u hirgasho arrintaas. Marka runtii arrin ayaan daraa bay noqotay in Shabaab, waxaan garan weynay dee in madaxweynaha Galmudug uu Shabaab leeyahay, maaragtay uu leeyahay isbahaysi, inuu Shabaab sympathy u hayo, inuu Shabaab haddii magaalo ay noqoto laba magaalaa laga qabsa Shabaab qabsadeen, hadday gaadiid noqoto afar gaadiid ayaa dagaalkii gardarrada ahaa oo Bohol lagu qaaday ay ku qabsadeen, halkana 17 gaari baabuur ku dhow oo baabuurtii madaxtooyada ay ku jirtana Camaaro lagu qaatay. Waxaan ku yidhi hadday baabuur noqoto Al-Shabaab baa qaadatay baabuurtii badnayd, hadday dhul noqoto dhulkii iyo magaalooyinkii laba magaalo waaweyn bay haystaan.